Wasiir Gaafaadhi ayaa waxa uu mudanayaasha golahaasi warbixin ka siiyey howlaha iyo waajibaadka ay wasaaraddaasi qaranka u haysa, isagoo sheegay inay mas-uuliyadda wasaaraddaasi tahay diyaarinta qorshaha iyo ururinta xogta qaranka, islamarkaana ay dabagal ku samaynayso mashaariicda ay fuliyaan dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah.
Isbeddelka nololeed aynu ku socda faham buu u baahan yahay. Markaasaynu garan karnaa xalkeeda, aynu garan karnaa, ama aynu helno ama dhul kaloo dee waxaan soo maray aynu ka baranno. Laakiin horta marka hore waa inaynu isla jaan qaadnaa, aynu fahamnaa isbeddelkaynu ku socdo, inaynu fahmno. Iminka dadkaa xeryaha ku jira, dumarkiina iyo carruurtiina way ku jiraan, raggiina afar afar nin bay nin waliba xayn yaro ama 30 arya ama 40 arya bay isku darsadeen. Afar nin baa wada jooga meel, weliba bariga. Dabeedna ninba maalin buu magaalada tagaayo, garaamkiibu naagta ka soo qaataayo, dabeedna markaasuu ka kala bedela. Halkaasaa la maraya. Marka waxay u baahan tahay inaynu isbeddel ballaadhan, faham ballaadhan. Horta noloshaan maanta ku jirno inaynu fahmno, waynu beddeli karnaa, laakiin waxay u baahan tahay inaynu wax badan ilowno. Waynu ognahay intaynaa soo nin waliba halkaa gaari buu wataayo kala baxaya. Dee uma baahnin waxaanu baabuura inaynu wadno. Gaadhiga 20,000 ama 30,000 dee investment kale in la geliyaa buu u baahan yahay. Marka innagaa u baahan horta in laynu ku daydo oo aynu isbeddelka samayno, dabadeed fahmnana dhibaatada, dabeedna markaasay dadka kalena aynu ku dayan karaan. Waxaan isleeyahay markaa dee waynu wada joognaa dhulka, waynu wada joognaa, meelna waa ku wada jirnaa, maqsinkanaynu ku wada jirnaa. Xukuumad iyo xeerdejin, xukuumaddan maqsinkaasaynu ku wada jirnaa. Aan iskaashanno, gacmaha isqabsanno.
Sidoo kale wasiir Gaafaadhi waxa uu sheegay in xog ururin ay ka samayn doonaan guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland, xogtaasoo lagu ogaan doono tirada guud ee shacabka ku nool guud ahaan Somaliland.
Waxaanu taragaranaynaa oo aanu aaminsannahay wasaarad ahaan miisaaniyadda qaranka haba koobnaata hadday doonaysee in tirakoobka wax laga samayn karo. Waxaanu taragaranaynaa inaanu lixda gobol magaalo madax markay ugu yaraato inaanu samayno sanadka soo socda haddii Alla yidhaahdo, oo weliba guriguri ah, guriguri oo maxaan ku idhahdaa GPS uu ku xidhan yahay, oo guriguri la isu taagayo, oo guri waliba inta ku nool la tirakoobayo, oo qofkii yidhaahda waa layga tegey in la yidhaahdo mee gurigaaga.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland Xasan Maxamed Cali waxa uu xusay in xanuunka coronavirus uu hakiyey mashaariicihii sanadkan u qorshaysnaa intooda badan, islamarkaana xoogga la saaray sidii dalka looga xakamayn lahaa cudurka COVID-19, isagoo intaasi raaciyey in madaxdii hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgelayay dalka ay intooda badan u baxeen xaaladda xanuunkaasi, sidaasi awgeedna aad ay u yar tahay shaqadii ay hay-aduhu ka wadeen Somaliland. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.